Xilli roobeedka dadka deegaanada ismaamulka Wajeer ama tuulooyinka qaar ayaa waxa ay isku diyaariyaan sidii ay wara gaar ay u leeyihiin ay ku qodan lahaayeen si biyaha roobka ay ugu galaan warahaasi. Dadka xoola dhaqatada ayaa siyaabooyin kala duwan u qotaan waraha, halka qaar ay ka doonaan inay biyahaasi kasii ganacsadaan oo ay xoola dhaqatada kale ka iibiyaan xilli abaareedka ama xilliga uusan roobka jirin, halka kuwana ay u qotaan xoolahooda. Wasiirka wasaaradda biyaha dowladda countiga Wajeer, Mr Cabdixakiim Bilow, oo la hadlayay shacabka ismaamulka Wajeer ayaa ka hadlay waraha amar la-aanta la qodanayo iyo sidoo kale dadka xilli roobaadka isu diyaarinayo inay waraha qotaan.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in dowladda ay mar walba ay ula taagan tahay sidii ay uga dadaali lahayd, ay biyo meel walba u gaarsiin lahayd, khaasatan wakhtigan hadda lagu jira oo abaarta ay jirta. Wakhti waxaa nagu soo socda roob uu di'i doona. Waxaad u malaysaa dadkii inay warihii ay qodanahayaan, gaar ahaan dadweynaha qaar waxay qodahayaan warihii dadka dhan isku lahay oo loo aqaanay natural dams. Warooyin waxaa jira dadka dhan u dhexeeyo, dadweynaha Wajeer dhan ka dhexeeyo, oy dadka dhan ay garanayaan, waana waraha oo waxaa la dhahaa kuwa majabta leh, sooma? Waraha ayaga eh shaksi inuu qota lama ogola, waa mamnuuc. Waxaan idin leenahay, maadaama hadda la jooga xilli uu roob soo socda, nin walba wuxuu rabaa inuu fursad uu war ku qota. Warta shaksiga ood qodanaysa waa inay aad marta sharciyaasha u yeela dowladda, khaasatan countiga sharciga u yeela waa inaad martaa. Waxaa jira sharciyo u yeela countiga, sharciyo u yeela dowladda nationalka. Qof iska qodi kara war dadweynaha dhan u dhexaysa oo qodi kara ma laha. Waa inaad ka hesha, waa inay ku fasaxda dowladda, waa inay ku fasaxda. Arrimaha biyaha waa devolved ama waxaa 100% gacanta ku haysa countiga. Marka waa inaad intaad war aad qodin aad arrintii idahe wasaaradda biyaha waa inay amar ku siisa.
Dhanka kale waxa uu sheegay ciddii lagu arko in amar la'aan ay qodanaysa war in tallaabo sharciyeed laga qaadi doono.
Adigoo amar lagu siinin war haddaa qoda, kolley anaga waxaan leenahay dambiile unbaa tahay, dowladdana tillaabo ay kaa qaadaysaa. Warahan liska qodaaya oo deegaanada dhulka laga badinaayo oo meel walba laga qodaayo oo dhulkii daaqa aad iyo aad loo soo yaraynaayo, anaga diyaar uma nihin inaan garab siinna, waana la dagaalami doonnaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Geelle Haajir, NEB TV, countiga Wajeer.